Shirka jaraa'id caawa wuxuu daaran yahay sirqoolka weli oo Sanbaloolshe ku wada beesha Xawaadle, taasaynu ku baraarugsanayn dhagarta ku duugan Cali Jayte, oon ognahay inuu shalay beesha intuu dagaal geliyay meel cidlaa uga tegay, dagaal ahliyahoona Soomaaliya ku wada jurin, oon ognahay degmooyinkii ugu muhiimsanay Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe inay khawaarijo haysato, in mar walba lagu meeraysta beesha Xawaadle oo hal deegaan oo Shabaab maanta ka haystay beeshu degto ousan jirin la wada ogyahay, in mar walba oo la rabo in mashruuc dam la siiyo inta Sanbaloolshe Cali Jayte lasoo diray ay meelaha sawiraba badan iyo maadaama ay reer Hiiraanku maleeshiyaad badan hayaan ay dhahaan dagaala la galaa, markii dadka la tuurtuuro xoogaa wixii la laaluushi karana la laaluusho, sawiradaas inta la qaata mashruuc lagu cuno, kuwaana aana wax laga siin, kadibna ay tahay ballamis qaraxyo iyo nimankii inay rogaal celi soo qaadaan iyo intay dadka lugooy karaan. Annagoo og Buulo Burte iyo Beledweyne iyo wixii qarax ku dhici jiray waagii dagaalka lagu jiray, wixii hadda iska damay nimankeena ay tageen. Waxaa isdul saaran laba mashruuc: dagaal beeleed ay wadaan beesha Shabeellada Dhexaa nala degtay Abgaal, taasood muddo Sanbaloolshe inuu si weyn ugala shaqeeyo haayo. Anigu waa markii ugu horeysoon arko nin ku qanacsan in la yidhahdo beeshaada hubka ka dhig, waa qabsanaynaa, raalli ka ah. Waxaa igu maqaalaa xalay maleeshiyaadkii dhinacaas jiray in uu lacago u qaybiyo, uu yidhi nabad sugida idinka wada dhigaa, Buulo Burte hala yimaado. Annagoo og inay beeshu xalay dagaal weyn soo qaadeen maanta, taasoo ay markii dambe jibiyeen ciidamo ka yimiday dhinacan Afcad, oo gebi ahaanba wixii xalay joogayba aagga Calaag la yiri Buulo Burte imaada, biri Cali Jayte Sanbaloolshaa imaanaya, nabad sugid $200 laydin hormarina. Sirqoolada noocaasa anigu ujeedka laga lahay ma ogi, taasoo si guudo buuxdaba yabar madaxweyne Ibraahim Ciise xaladii horeba loo iibsadaba, xaladii horeba la iibsadaba nimankaas. Ibraahimku Ibooreyba sawirro kusoo galayan waa isdiyaarinayaan, Sanbaloolshaa imaanaya, 200 oo idin siina. Nuur Dheere markuu afhayeenku wacay ou diidayna, afhayeenku wiilashii la joogo hoos ka wada wacay, mid walba wuxuu yidhi lacagtan kuu hormarina 3 bilood min $200, 600 aan ku siinaya, imaaw. Haddana bedelkeedii reerka uu afhayeenku u yaho Heraab duulaanay soo qaadaan ballaaran. Anugu marka ma garanayo sabab hadda Cali Jayte iyo wax lamida iyo Sanbaloolshe iyo dad khandaraas kusoo qaatay in ay dadkooda duulayaan war looga dhageysanayo. Shalay Cali Jayte ninkii magac uu qof gaaro oo maamuus leh gaaro ahaa, oo naf iyo maal iyo wiil iyo dhaqaale intii loo hori karo loo horeeyo, magaciisa adduunka iyo New York Post aan gaarsiinay. Nin magac iskama gaaro ee waxa waaye nin wuxuu yahaa layidhi nin niman ka dambeeyaan Aljaziira iyo New York Post iyo balaayo oo dhan in lagu soo qoro heeraan gaarsiinay ahayd. Habeen madoob oo naga dhuuntay, habeen madoow oo naga dhuuntay. 24kii bilood oo u dambeysoo 2 sanaana meelba kuma sheeginba nolol iyo geeri. Dadka qaar waxay lahaayeen Sanbaloolshow wuxuu u yahay xabsi guri. Hadda markii ololo doorasho la aaday oo guddi doorasho la magacaabay oo Xasan Sheikh ay mataqaanay ku filnaa waayeen wuxuu ummaddu ka boobayna, war beesha Xawaadle maleeshiyaad badan hayso, madax fudud oo mataqaanay aqli badan lahaynaan beesha caalamka bajad uga qaadanayna dagaal Shabaab inuu socdee. Dagaalka Shabaabku waa mashruuc meel ku xiran oo lasoo furo markii loo baahda, qaanadaa laga soo furaa, qaanaduu ku jiraa. Waxaan ognahay in Ceelbuur la qabtay, Cows Weyne la qabtay, Budbuday, Galcadii, Masagawaay la qabtay. Intii lagu cuni kara markii lagu cunay laga baxay, laga tegay, waa laga tegay, toosaa looga tegay. Way kusoo laabteen nimankii. Haddii uu dagaal Shabaab run yahay, waxay haystaan degmada Nuurrugooda Shabeellada Dhexe oo degmo Siyaad Barre samee ah. Waxay haystaan deegaano aada u fara badan oo kamid ah deegaanka Ceelbacad, deegaanka la yiraahdo Daarunimco, deegaanka la yiraahdo Alkawsar, deegaanka la yiraahdo Budbud, deegaanka la yiraahdo Galcadii Masagawaay, Ceel Dheer dhinac ka maamulaan, iyo degmada Ceelbuur iyo Wabxo iyo deegaano fara badan oonan hadda halkan idinku soo koobi karin. Cid sheegayso iyo cid isku soo hadal qaadayso iyo dad meeshaas degan oo la shirshirinayo mashruuc lagu cunayo ma jirto. Waa dad fahansan Xasan Sheekh, laakiin markii mashruuc loo baahato Hiiraana la soo aadaa. Kuwa maafiyahoo deegaanka u dhasho oo meel ku xirnaa jirayna mataqaanay xirigaa laga soo furaa, way yimaadeen. Dadku ma weydiiyaan war intaasoo sanaad maqneedeen, waa idila ahayn, meelna idinkuma sheegno ee maxaad noo wadiin oo dagaalkii shalay aan galnay noo gooy, deegaanka aynahay waa xuraysanay. Laakiin in reerihii la haystay laga wareegto oon la abaabulo. Waxaan ognahay beesha Mursadoo kale hal tuulo xura ma leh. Habeen kastana xilaa loo magacaabaa, qofaa loo dalacsiyaa baraha bulshada iyo waxaa lasoo dhigaa meesha la yiraahdo Filo Soomaaliya. Laakiin beesha Xawaadloon hal ceel biyoodoo laga cabo laga haysan, qof loo dalacsiiyo Villa Soomaaliya lama soo dhigo, TV qarana lama soo dhigo. Mar walbana waa lagu meereystaa oo dagaala la gala la yidhaha geedo quraca hoostood iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraana inta maray iyo taliya hebela inta maray.
Iyo Cali Jayte inta maraa la yidhaah. Bedelkeeda waxaan helnaa qaraxa Beledweyne ka dhacay oo ismiidaamina, intii dhimataa Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo. Dhaawaca Beledweyne diyaarad looga soo qaaday, Buuli Burtaa buundadii la qarxiyey, masaajidka Buuli Burtaa qarax ka dhacay aan maqalnaa. Waxaan nuugu xigoon aragnaa ayadoo sawirro fara badan oo dad oo professional oo lasoo diray ay qaadaan, kadibna Villa Soomaaliya la geeyo, kadibna Yurub iyo America lala aado, kadibna mashruuc dam lagu siiyo, kadibna aanan dib loo soo xusiisan maalmihii abaabulka ou jiray intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, agoontoodii iyo asaayidoodii iyo dhaawacoodii aan lasoo xusiisan. Haddana isla asigii shalay intaas sameeyey ah maanta imaanayo. Dadku waa ongol yihiin, xoolo oo meel ku xaraystaad moodaa, waa u sacbinayaan, halyaaygaynayay leeyihiin, wiilalay ongol yihiin, dhimashadii dhaawacay quuraan, wixii dam la sii karaa lagu siina, waa laga tagaa. 10-ka degmoo Hiiraan oo shantii hore iyo shanta gadaal looga daraya, oo degmada Jalalaqsi, degmada Buuloburte, degmada Maxaas, degmada Beledweyn, degmada Matabaan waa shantii hore, degmada Feerfeer, degmada Moqokori, degmada Halgan iyo degmada Beergadiidna waa shantii dambe. 10-kaas degmo hal meeloo aaliboor laga dhisay kuma jirto, hal meeloo mashruuc laga fuliyey kuma jirto, oo xataa ay ka mid tahay caasimadda Beledweyne oo qaraxyo badan oo isdabajooga ku duntay keliya. Laakiin mar walba dad mashruuc rabaan aragnaa. Intaas waxaa ka daran oon la yaabana beelaa duulaan Soomaaliya madaxweynihii ka yihiin, taliyihii ciidankii ka yihiin, madaxweynihii Hirshabeelle iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir. Waa maalin walba odayaalahooda, dhaqankooda iyo saraakiilahooda dagaal ay cilaamiyaan, macal dumarkii ilmihii soo wadana guul kuma keenaan, waa ku jabaan. Mar walba TV-gan ka aragnaa iyagoo sii ordaayo soo ordaayo. Bedelkeeda waxaad moodaa in Sanbaloolshe Cali Jayte khandaraaskooda ou yahay beesha xilka hubka ka dhiga. Waxaan ogeen Beledweyne in hubka laga xareeyo, Buuliburtana laysku mari waayo. Sanbaloolshe habeen ku hoyday reer Buuloburte xoogaa ay reer Beledweynaha ka ay dhaga adkaayeen. Jawiil waa tuulo Beledweyne ka tirsan, waxaas tuulo waa tuulo, kama hadlayne. Marka in degmaan ka hadlaynaa population loo dad degan yihiin oo wax walbaba leh. Buuloburte habeenuu ku hoyda waa tegey. Dadkii markay maqli waayeen, ninay maqlaanoo Cali Jayte la yiraahan u doonuu yiri. Maantay isla yimideen Beledweynihii Buuliburtay kasoo kala degeen. Taas bedelkeeda dadkii Iji iyo Calaag iyo Xalfooli difaaca uga juray xaladii horaa 200 loo qaybiyey. Maanta waxaa lagu fakaday Cali madaxweyne aanan taleefana haysanoo kor ka yimid. Anuu nin walba libintiisa waa siinaa oo iska socdo, oo Ibraahimkii iyo Yibirkii taleefanada lahay ahayn oo oon taleefon laga waca lahayn, kuwii Abgaal inta qabsadeen macala habrihii buubuurnaa oo khawaariijta badarka u kari jiray ka qaniimaysteen ay soo bandhigeen. Naaga wada ur badan, mid la xooga lahayn, caanihii naasahoodu kasoo uraan, mid la qaada karaa oo jirin, ordi karin, lasoo qalday, meelaha boon yeerina waa la wada furtay. Wixii dhacay waa wada aragteen. Waxaan la yaabanaha marka haddii xalay la gatay Yabari Ibraahim oo taleefana haysto, oo Ibraahim Shaalarey Nuur Dheere loo diray oo fooseel lagu qoray, laakiin Cali madaxweyne soo baxsaday oon taleefana wadan maanta ay Abgaal cagta mariyeen ay tirtireen. Haddii Caligii biri taleefana loo gado ama Sanbaloolshii Cali Jayte idinka dhashaa idin raba la yiraahdo, sow dhulkii lama qaadanayo? Sow dhulkii lama qaadanayo? Intee lagu arkay nin dhahayo dadka ila diriraayo anaa u sallaxaayo, anaa idinka hor leexinayo, anaa lacag u qoraayo, anaa nabad sugid ka dhigayo, anaa Cali Jayte ugu yeerayo, anigaa idinka wadaaye, adinku qabsada dhulka? Intee lagu arkay aqliga noocaas? Waxaan rabaa inaan Abgaal fariin u faro. Abgaalow, Cali Jayte iyo Sambalooliye Xawaadle idinkama celinaan. Xawaadlo waa idin yasoa, waana idin quursado haya. Wax badanna dagaalaad u cilaaminayseen oo tiifiyadaad tuurneedeen oo dagaalaad soo qaadayseen. Anu waxaan aqaanaa Xawaadlaha markii oon maalin si wax ugu dhacaanoo dhowr qof ka dhimato, markaasuu unto baxoona waxba kasoo tegin. Hadda ka hor meel Qodqod la yiraahdo aan niman Habargidira laga kari waayo. Maalin walba waxaan maqli jirnay duulaan iyo maxaasaan wax kalaynaa iyo Qodqodaan aadaynaa iyo waxaas waxa waaye maxaasaan u soconnaa iyo Teedaan iyo Bukuraan aadaynaa ay dhihi jireen. Waa 2017kii iyo sanadkii 16 oo ka horreeyay, waad wada ogeedeen. Shibaa laga dhihi jiray. Maalintii dambey niman dileen. Afka Tardoodii, afka Maxaas iyo Muqokori iyo Teedaana laga baxay, 80-aa la dhigay. Waa kii Galaal yiri ninkii dambe oo Habar Gidira oo Xawaadle dagaalkiisaa galo oo wiilal geliya, asigaan diida ka rabnaa, dib dambe looma arag Habarkinta. Hadda marka waxaan u malaynaa Abgaalow maalin intuu Xawaadle idiin ilduufo oo dad ka dishaan, hadda waa idin yasayahay in masiiba idinku dhacdo. Waana ogtihiinoo ayaan hore markii aad askarta safarkaa disheen dharbaaxti nin weyn iyo masiiba idinku soo socota. Laakiin nabadoono iyo odayaalo iyo imaam muduloodo mataqaanay dhaqan oon la diidi karin warkiisii iyo siyaasiyiin iyo dowladdii iyo askartu dowladda ay ahayd aad ku fakateen. Waxaan kaloo iska fidiq fidiqda iyo Xawaadlaan ku duulaynaa iyo wixii dhiig low soo kaca iyo gabdhihiyaa socday, waxaas Xawaadlo war umahay Maxaasi Muqokuriya markaad tagto iyo Tarda iyo Teedaan iyo Coolba kama jiro, dadku waa iska ganacsado hayaan. Yaahuu abgaalkii waxuu sheegaa la dhaho hayaa, weli waa idin quursado hayaa Xawaadlo. Laakiin maalin waxaa jiri doonto masiibo baraha bulshada lasoo dhigo ee idinku dhici doonto. Waxaan xataa Sanbaloolshe uu Yibarkan iyo Ibraahimkan iyo lacagaha siina oo Buuliburti ku aruurina oo idinka wadaayo waa soo baxaana si dhegta idin wada goynaan. Waxaan idin dhihi lahay marka, waxaan u malaynaa in ka badan 170 duulaan aad soo qaadeen. Laf guud cadda la yiraahday, laf doofu la yiraaha, mar walba hubka idinka dhigaysay oo 10 idinka dilaysay oo 20 idinka digaysay oo adinku soo duubaysay ood meyd ka cararaysay oo jareer laidinku soo dhiibay. Xawaadle idinlama dagaalsano, xooggiisa iyo xoolihiisuna meeshaas ma jiraan. Waa kana meelahan Sanbaloolshe iyo Cali Jayti ay ku shishirinaan oo hubkiisii intiisii badneed aa arkaysana soo abuurayaal oo dagaal Shabaab loo cilaamin oo lagu mashquulin oo gacmaha laydin qabto hayo. Adinku waa daasheen, dagaalan laydin ogeyn. Sidaad u cilaaminayseen ood u cilaaminayseen ood usoo duulayseen. Maanta hadda waxaa la dhahay kuwaanu Kaaraani ka yimideen, kuwaanu afarta tuulay ka yimideen, kuwaanu Cadalay ka yimideen. Maanta wixii dhiig lahow kaca, qofkii Xawaadle dilaa waa ahlu janna. Waxaasoo dhan adinkaa iska duubaya, adinkaa iska duuba oo noo soo dhigo, waa iska daadaawanaa. Laakiin maalin waxaa jiri doonto waxaad raadinaysiin niman yahow aad heli doontaan. Anuu idinkuma dheeraana inuu Xawaadle idinka adagayna waa ogahay, hadda inuun idiin soo jeedin oo idin yasaana waa ogahay. Adinkuna inaad daasheen oo waxba idiin harin oo tabar idiin harin oo aad rafaadeen ood maalin walba wax iska soo duubtaan waa ogahay. Dhib ma lahan, howlihiina iska wata, duulaankiina iska wata, xaafidiina iska soo aruuriya, isku habar wacda buun yeeriya, waa la arkaya, adinkaa duubaya, adinkaa soo dhigaya, hawshiina iska wata. Annagu war hadda waxaas uma hayno, waxaan ku mashquulsannahay kala iibsi iyo kuwa annaga oo lacaga wada iyo walax maleeshiyaad la khaldaa iyo dadkii oo gacmaha laydiin sii qabanah oo laydiin sii qayqaybinaya iyo wixii. Laakiin mar waxaa jirta waxaas intay soo fakadaan idin baabi'i doonaan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo Cali Jayte waa kii shalay meesha cidlaa idinka tegey. Sanbaloolshana waaba ogtihiin, waa nin hiraab afhayeeno ah. Waxa lii waxay haayaan ma jirto, wax faa'iido hadda laga dheefaana ma jirto. Intay dagaalka ku dhimato saraakiileed boosaskoodii hal xaba ma keenin, hal aaliboori dowladda idinka dhisaan ma jirto, hal qof oo laydin dalacsiyo baraha bulshada lasoo dhiga ma jirto, wax saanada iyo wax maalmarina idinka keeneen ma jirto. Buundadii Buuli Burto 3 sano ka hor qarax ku duntaa sidii u dunsa, Beledweynaa sidii u wada dudunsa. Mar walbaba af qalaylaa laydinku yimaadaa, sawirro waa laydinka qaataa, beesha caalamka mashruuc waa laydinka cunaa. Hadda 20 milyan Beledweyne World Bank ugu hayaha lalahaa, ayadaas damaa la siinaya, waxba laydinkama siinayo. Waxaa laga yaabaa 100,000 in xoogaa lagu ququrxiyo, laba guri oo dhagaxa lagu dhidhiso, way iska dhici kartaa, guriga duqa iyo guriga guddoomiyaha waa laga yaabaa. Waxaa la rabaa marka siyaasiyiintu mararka qaar eed ma leh hadday dad cawaana oo rabitaankooda u yeelo oo danahooda kala shaqeeyo oo u sasacbinaho usoo baxaayo la iibsana ay helaan iri beec oo suuqa yaalla dad ah hadday siyaasiyiintu helaan, ilmahoodana ay waxbarasho ka geysanaan, guryana ay Nairobi ka dhisanaan. Waxaan u malaynay siyaasiyiintu inayna eed lahayn oo Cali Jayte Sanbaloolshe eed lahayn. Dadka xoolaha oo meesha ku xaraysan oo maalin walba 100 wiil inta laga qaado 20 jajaban iyo 30 soo dhimatay, 50 laga soo tagay oo qaar dhimashay dhaawacaya, 50 noolna marka loo soo celiyo, sanadka dambena 25 50kii loo soo doonayo ku qanacsan oo u sacbinayo halyaay u yaqaano, qaladka dadkaas inay leeyihiin aan u malayna. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa walaalayaalow, nimankan siyaasiyiinta ayagu danahooday fiirsadaan. Xasan Sheikhaasa waxaa la tasawura mashruuc kusoo qaata, walaxay ka qaataan ilmahooda Yurub iyo Ameerika iyo meelaha Nairobi iyo guryo uga dhidhisaan, mataqaanay dalxiis ku geegeystaan. Dadka aan xisaabtamayn oo kuwii shalay iyo murihii horaa dab loo waay dhihi karin waa adinka. Xisaabtama haddaad shacab tihiin. Abgaalkan doqontaane iska celiya, iska celiya oo maalin walba waa duulaynaa iyo Xawaadlo waa lagu janno tagay iyo cadowga Abgaal waa Xawaadlo dhahayo ood quursanaysiin. Hal mar gacan nin weyn saaree kasoo laabta. Haddii kale maalin walba waxa waaye intaad dudisaan kasoo hera ee maalinta dambe ha yimaadina. Maalin walba dudiya. Abgaal aqli ma lahan, xishoodo, xishoodna ma celiyo. Wixii xumaanahay sameynaan ayagaaba iska duubo, hadda cidu kama duubto, ciduna kuma xamanayso. Meelaha inay maanta wadaan habre buurbuuran oo buunan wato Xawaadle lagu jihaada dhaha waa arkayseen. Odayaalaan aqli badan lahayn oon aqli u harin oo 80 jiri ama meelaha ka qaylina waa arkayseen. Kuwa soo dudahoo sii dudaa waad arkayseen. Meydad laga cararaho shiidla loo dhiibaho Abgaalaha waad arkayseen, iyo dhaawacyo biyo la siinayo Abgaal ka tegay. Marka dadka noocaasa waxaa fiican inaa hal mar meel iska saarto dagaalka Shabaabkii. Ayagu mar walba waa isku soo aadama oo laba shabaab wada shaqayso.